Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi oo hogaaminaya oo soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa booqasho ku tegay garoonka kubadda cagta ee Alamsey Stadium ee magaalada Burco oo uu ka socdo tartanka kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta ee gobolka Togdheer. Waxaana guddoomiyaha iyo wafdigiisa halkaasi ku soo dhoweeyey isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad.
Uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan, garoonkan iyo qaabka nabadgelyada leh ee uu tartanku u socdo. Ciyaarta aan joogno aafkii waxaa kelmaddiisa aynu siin doonaa guddoomiyaha xisbiga, waxaanan u dhiibaya ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Togdheer, Maxamed Xasan.
Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doobo, oo si wada jir ah ula hadlay dadweynihii ku sugnaa garoonka kubadda cagta ee Alamsey Stadium ee magaalada Burco ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay dhiirigelinta ciyaaraha kala duwan. Waxaanay xukuumadda Somaliland ay ugu baaqeen inay dayactir ku sameeyaan garoonka kubadda cagta ee Alamsey Stadium.
Waxaanu soo booqannay galabtu ay tahay bisha 14 bishii labaad Alamsey Stadium in ay ka socoto ciyaarihii xulka gobolka Togdheer ee heerka koowaad. Galabtu ay ciyaarayaan asluubta iyo ciidanka, maxay tahay, qaranka ee Gaashaan. Sida runtii ciyaar xiisa badan oo aad u qurux badan baanu halkan ka daawanay, annagiyo guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro oo nala socda iyo, maxay tahay, wafdida hogaaminaya iyo xogeyihiisa gaarka iyo guddoomiye xogeyaha wacyigelinta iyo xildhibaano uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka xisbiga Wadani, Axmed Afyare, iyo mas-uuliyiin kale. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa dhammaan gobolka Togdheer isuduwa sidaad wax uga beddeshay ciyaaraha ee quruxda badan muddadii yareedaad joogtay. Aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa, waanaanu kugu hambalyeynaynaa inaad gobolkii Togdheer ciyaarihiisii midaysay, dhallinyaradiisiina si fiican maanta u wada daawanayso, dhammaan xaafadihiina ay ka soo wada qayb galeen.
Waxaan naloo sheegay in ciyaarihii degmada Burco heerka koowaad uu ka socdo Alamsey Stadium. Marka waxaan goosannay inaannu muddo kooban idin dhiiri gelinno oo halkan idinku nimaadno haddaad tihiin dhallinyarada gobolka Togdheer. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa isuduwaha ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale. Togdheer waxay caan ku ahayd kubadda cagta. Marka insha Allahu dhallinyarada halka ku ciyaaraysa waxaan rajaynayaa inay la soo noqdaan kaalintii ay ku jiri jireen. Soomaaliya oo dhan bay dee kaalinta koowaad ka geli jireen markay isku jirtay. Idinku halkan dhallinyarada hadda ku ciyaaraysaan waxaan rajaynayaa in aa ciyaaraha horumarisaan, mihnad ka dhigataan. Garoonku waxaad mooddaa ilaa berigaa dee malaa kacaankii uu dhisay wax badanoo isbedeli kama muuqdo. Dee xukuumadda hadda joogtana waxaanu ku boorinaynaa in waxyaabaha ka dhiman ee daruuriyaadka garoonka laga dhiso. Insha Allahu hadday dowladda Wadani timaadana waxay ballan qaadaysaa waxa ka dhiman oo dhan inay
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo maxaa kaa?